Marna baan weynay baho. Mise saacadood socotaa ma tantay?
2 saacadood.
2 saacadood kali?
Ah.
Way socotaa.
Way socotaa. Halkan imisaad joogtaan idinka? 3 bilood. Shaqada ka hor xaggaa iyo xaggan keeba fiican? Xaggan dollar waa la qaadanaya. Oh, too much.
هذا هدية.
شكرا شكرا.
Hello, waxaan Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Socdaalkeenii ahaa Somaliland halkan ayaan kusoo ugu dambeysay inaan gaadho sababo awgood oo aan lasii dhaafi karin magaalada Burco. Marka saaka waxaan sameyn doonaa inaan dib u laabano. Marka Berbera waxay ii jirtaa 140, halka ay Hargeysa ii jirto adigu 295, 300 ku dhawaad weeye. Markaa saaka waxaan fiirin doonaa in aan Hargeysa tegi karno iyo inaan Berbera tegi karno, waayo wadadan ayaa la dhisayaa saan fiidiyoyaasha hore kasoo aragteen. Marka laga yaabaa inay keento waqti lumis in wadada dhisitaankeeda. Berbera sokaysa, Hargeysa shishaysa. Marka midna waa 300 ku dhawaad, 295, midna waa 140. Marka waxaad la socon doontiin video socdaalka sida uu noqdo. Marka waan fiirinaynaa insha Allah iyo waxaan kala kulanno tuulooyinka. Fiidiyoyaasha hore waa soo aragteen, laakiin waxaan isku dayaynaa in tuulooyin ka duwan iyo meelo ka duwan inaan istaagno si uu safarku xiisihiisa usii wato insha Allah. Kawal hadna waa diyaar saaka.
Haya, salaamaya. Haya. Xaafadahan waxaa loo yaqaanaa Plaza. Meelaha fuushaan ma hayo.
Waxaan geli doonaa, waxaan ku sugnaa magaalada Shiikh, waxaan geli doonaa mar dhow buurta Shiikh. Buuriyaa mar dhow bilaaban doona insha Allah. Waxaan marayaa buurihii Sheekha.
Waxaan soo galay oo afkii hore halkaa kasoo bilaabatay adi xoogaa yar ka hor buurihii Sheekha. Marka meeshan way ka qabowdahay meelaha kale wallaahi. 10-kii subaxnimo inkastoo ay tahay haddana way ka qabowdahay. Fiiraan tusa buuraha Sheekha. Halkan in la dhaafo meeshan yar looguma talagalin waayo intan ka dambeysa way kula dhici kartaa. Kuwaas buurihii Sheekha. Aragtid buurihii wal haddaba kaas.
Waddada maalintii dhinteen soo mariyey hadday ka cusub tahay. Shaqada aaday u socotaa runtii. Walaa laydhasha waa inaa la shito. Baabuurta qaar laydhashay shitooya. Hadda oo daanyeerka eg. Oo daanyeerada eg. Wadda maalintii hore ma arkin. Hadday rabaan kusoo dhagax tuuri karaan. Slow down. Buurtan Sheekh meelo badan waxaa ku qoran Allahu akbar, subxaan Allah, waxyaabo badan. Oo saaka way ka qurux badan tahay maalintii dhawiteen soo mariyey buurta Sheekh. How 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 waa la dhisay wallah. Hadda calaamadihii marka la mariyana saaid saaid ay u qurux badan tahay buurta Sheekh. Runtii meelaha dalxiiska meelaha ugu quruxda badan ay noqon doontaa. Ayaay, qofaa kuma tagay waddada.
Baabuurta waaweyn, baabuurta rakaabka saaran. Ayaay, oh. Maxaan waaye waddada niyo in yar waxaa moodaa inay cidhiidhi tahay. Ruuxii xaggan ka dhacaa, Ilaahay kuma keeno. Waa intaa waddadan ku jirtid waa inaad aayar iska socotid, no speed. Aragtid, aragtid, shaqadii socoto. Buurahan shaqo adag aa la geliya wallahi. Baalkiyaa oraya laamigii hadda la dhigayaa. Oh. Cusub yahay ku dhegayaaba waxyaalayaaliya. Intan wax ka bilaabmo weli lama samaynin. Taayarada uu ku dhegayaa markaa waxaa qabsanaysaa dhagaxa iyo caanida ciidda waxaasoo dhan. 30 ka badan kuma wadi karto. Wadada la hagaajinayaa.
Dukaanaan kasoo iibsaday labadan buskudkaas iyo caanaha. Marka xoogaa 120 kilomitran soo jarnay. Marka Berbera waxaa inooga dhiman 20 kilomitr. Marka halkan aan rabaa inaan xoogaa yar isku yar energy qaato, kadibna aan sii soconno. Buskudka sidan u egyahay, aragtid. Meeshan waxaa u maleysaa saxaro. Aad iyo aaday u degan tahay. Buurahan soo eeganaag. Waxay 20 kilomitir u jirtaa magaalada Berbera. Wow, deganaan meesha. Shimbiro bisaa maqlaysaa iyo dabayl. Okay, waxaa joognaa Berbera. Waxaan jiirka xalwadda igu yidhi meesha xalwada taala oo fiirinaynaa.
هذا حلوات يمني، هريسة، حليب بقرة كذا. هنا كل في نوع، كل نوع.
Oh, too much.
هذا هدية.
شكرا شكرا.
هريسة.
Wuxuu igu siiyey xalwadii, waxaa la dhahaa xalwadi yamani.
هذا هريسة.
Oh, harisa, okay, same same.
Yeah.
Okay.
يوتيوب يوتيوب هنا.
Yeah. Oh, English.
ايوه، انجليش. ما شاء الله.
Okay, شكرا. Yeah. Ciao. Yeah. Xalwadiina waata. Yeah. Hargeysa.
Mise saacadood socotaa ma tantay?
2 saacadood.
2 saacadood kali?
Ah.
Way socotaa.
Way socotaa. Halkan imisaad joogtaan idinka? 3 bilood. Shaqada ka hor xaggaa iyo xaggan keeba fiican? Xaggan dollar waa la qaadanaya. Cash. Okay. Aywa, salaame. Waa Oromada ka timaaday Baabili oo ayna isdhex yihiin Soomaalida iyo xagga Soomaaliga si fiican ay u bartaan. Xaggan marka ku tahay. Meelahana biyo ka iibsan. Waxaan joognaa magaalada Berbera. Marka xagga tan waa tii tegaysay, muxuu ahaa, magaalada Hargeysa. Marka duhuraan soo galay, toos waxaan rabaa inaan Hargeysa aan u qabto si aan casarkii meelaha ugu gaadho, insha Allah, hadduu Ilaahay yaraa. Waa 158, adi 160 kilomitir. Hargeysa waxay jirtaa 108 kilomitir. Marka halkan aan ka dhaqaaqayna, xaggana xoogaa yar xalwadii oo yarka isoo siiyaan wax yar isticmaalay. Qaar macaanka ku badan, qaar macaanka macaan ma laha badan. Aad iyo aad ay u wanaagsaneyd. Subax wanaagsan. Waxaa naga soo salaamayaa magaalada Hargeysa oo aan soo galay xilli dambe. Safarkeena shalay waa ogeydeen, waxaan soo jarnay 300 oo kilomitir Burco to Hargeysa oo aan casaradii aan nimaadno. Marka hoteelkan iga dambeeya ayaan soo degay iyo ereyadan. Marka hoteelkan ma leh parking. Marka waxaan isagaan horta magaalada inay yara tuso magaalada aroortii. Taas waxaan ka deganahay meel centerka magaalada ah oo xaggana basas baa ka baxa. Muxuu ahaayoo kale, meesha aan mootadayda dhigtayna waa halkan. Marka waan idin tusi doonaa. Marka saaka safar baan ahay, waxaan u bixi doonaa magaalada Jigjiga oo ii jirta 160 kilomitir. Borderkan cross garayn doonaa. Marka hadda waa iska aroor hore, waan quraacanaynaa, xoogaa baan magaalada iska joogaynaa. Mootadeeda halkan ay taallaa oo Shirkaddan aad xaraysay. Marka waxaan samayn doonaa tadayda halkan aan ku xareynay shirkaddan baabuurta si aan u qaado. Waa kawalhad. Asalaamu calaykum. Waxaan islahaa way ka xanibaysaa mootada meesha, marka haddiiba ooleysa wuxuu yidhi yarka hoteelkaa soo kaco. Marka haddii ooleysa intaas ani say bay ii fiican tahay inta yarka kasoo kacaya. Saaka waa saas, waxaagana ka qoreecan doonaa, kadibna waqti xoogaa kadib baan bixi doonaa insha Allah. Waa ka qolkan xalay seexday, $9 buu ahaa, $8 aa liiga dhigay. Marka halkan waa shaawarkiisii. Mootadii aan diyaariyey, saaka waan baxaynaa to Jigjiga. Waa 160 kilomitir magaalada Wajaale. Walaal, waa mahadsantihin. Dabaqa saddexaad labaad baa deganaa. Walhadna kaas xaggaasuu diyaar ku yahay. 11-kii duhurnimo. Marka adiga waxay noqonaysaa hal saac. Marka saaxiibkii ee mootadaa wata ayaa yidhi magaalada kaa saaraya. Markaa mootadiisa maaragtid sida u qurux badan. Walhadna waa kan yah.
Wixii ku qornaa baan weynay baho.
Waxaa igu qoran Diini.
Halkana
Waan ku imaadaa.
Diini.
See u qoran tahay anaa ku tusi. Waa Meesha
Igu darba. Nagu xidhba.
Jumbox.
Wararka.
Socdaalkaygii waxyaabahaas oo dhan aan waxyaa halkan samee.
Ku dar subscribe ma ku dhufat.
Haddaan ku dhufanaya. Mahadsantahay.
Hey.
Ayo walaal, aad iyo aad.
Daawanaynaa, waa kula soo xiriirinaa.
Bas, insha Allah, insha Allah. Isbitaalkan ma jooga, waa yar dhakhtara aad iyo aad ugu takhasusay ilkaha iyo waxyaabahaas. Maxamed bas la soconaa dhakhtarkii ilaa iyo bike wanaagsan baa haystaa wallah. Codkeeda saaid ay weyn tahay. Really. Maanta waxaan jari doonaa 160 kilomitir ilaa iyo Jigjiga. Waxaan ka baxayaa magaalada Hargeysa, waxaan sii mari doonaa Wajaale insha Allah. Waa 12-kii duhurnimo. Maanta banaanka sayda ugu tahay. Kaalin shidaal baan maraynaa si aan nooga shubano Home Petroleum. Hey, hey!
Petro. Kaa hore waan istaagi karnaa soo. Aaday u qurux badan tahay niya. Codkeedu macal said weyn yahay. Yeah. That's nice wallah. Caadi ma. Oo ka jir. Walhad waaka mootadii Maxamedna waaka. Codkeeda macal weyn yahay. Meesha ay naqasku ka furto. Caadi ma. Waxaan joognaa Home Petroleum, waan buuxsanay, kadibna waan dhaqaaqaynaa. Maxamed wuu sii dhaweynaya. Aniga Maxamed waxaan tegi doonaa ilaa controlka soo gaadhaya insha Allah. Waxaan soo gaadhnay keelaagii looga baxay magaalada Hargeysa. Waxaan isla joognaa Maxamed Ibraahim, waana dhaktar sida kale, bikena wuu leeyahay.
Brother Axmed Diini, aad baan Hargeysa kugu sii dhaweynaynaa, inkastoo aanad waqti badan oo markii hore aad i dhaaftay oon warbixin fiican ka haynin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan Hargeysa kaasii macasalaamiyo. Halkan aan joognaa waa kantaroolkii galbeed ee magaalada Hargeysa Ee looga sii baxayey galbeedka.
ee looga sii baxay.
Marka ilaa kantaroolka ayaan saaxiibkay sii dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa marar badan inaad nagu soo noqon doonto. Safarada mootada runtii aad bay u xiiso badan yihiin. Waxaan rajaynayaa, brother, inaynu safarro dhaadheer wada geli doonno insha Allahu tacaala, haddii waqtigu inoo saamaxo. Waa magaaladaadii Hargeysa, kusoo dhawow. Run ahaantii waxaa tahay qofkii koowaad ee Soomaaliya ayaan arko ee mooto ku safraya. Aad baan u xiisayn jiray. Marka anigana intii aad ila joogtay iyo intaynu kulannay motivation badan baad i siisay. Marka Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan rabaa inaad soo noqnoqotid.
Aad iyo aad. Maxamed in mar hore inuu adventureka bilaabo rabay, laakiin waxyaabo badan u saamixi waayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad ugu fikiraysa, waa dareensanaa.
Maxaa la odhan jiray, jidka toobiye qoraxdu dalaalimo dadka Ilaahay aabbiyo hooyaha kaaga dhigo.
Yep.
Marka in wax Diini siduu ii sheegay wuxuu gelayaa safar ah Jabuuti to Cape Town, South Africa. Marka Ilaahay safarkana ha kuu dhib yareeyo. Wallahi iminka maybe laga soo bilaabo 2016. Intii ka horreysayna waan xiiseyn jiray, laakiin nasiib waxaan u yeeshay magaalada mootooyinku ay aad ugu yaryihiin baan anigu wadan jiray. Marka in mooto aan aad u xiiseyn jiro la yidhaahdo Bajaj Pulsar baad wadataa. Marka runtii mootadaadu marka aan vlogyada ka arkay waxaan moodayay mooto aad u gaaban, laakiin aad bay u dheer tahay. Maybe inaad kamaradii xagga inay gaaban tahay baan moodayay, laakiin aad bay u dheer tahay. Waa mooto aad u weyn oo fiican, aad baan uga helay. Waxa waa mooto Chinese, waxaa la yidhaahdaa Eastern Horizon. Nashqada waxaa laga xaday baan u malaynayaa mooto la yidhaahdo ahayd Kawasaki Ninja. Mootada Kawasaki Ninja nashqada laga xaday. Waa mootooyinka aadka u dheereeya. Gaaladu markay aad u ammaanaya waxay yidhaahdaan "Don't faster than your angel." Dhererkooda waa 300 400 kilomitir.
Oo aad waxaas dheeraysa. Mootadaada magac ma bixisa?
Wallaahi waxaan odhan karaa mootadu waxay halka ugu jiraan berigii hore ay fardu ugu jireen Soomaalida, sayidka hadda mootada magaceeda waan ogahay, waxaa la yidhahdaa Walhad.
Dadka, aad iyo aad, aad iyo Walhad waa la
Aniguna muxuu ahaa, ama xinfinin ha noqoto ama ha noqoto weehad iyo haddii taada Walhad noqdo, taydana inaan waxa weehad u bixiyo ayaan jecelahay.
Fardo isku bedel Weehad. Walaalay noqonayaan.
Xad weyn bay ii tahay vlogyada anigoo aad ugu xidhnaa. Waxaan adduunka wax kasta waa possible. Maan filanayna inaynu kulmayno, weliba isbaranayno, mootooyinka bilaabin xilligii aad backpackerka ahayd. Waan ku xidhnaa vlogyadaada. Marka farxad weyn iyo karaamo weyn iyo sharaf weyn.
Meeshan aan ka cunteynayaa. Meeshan aan soo gaadhay ka cuntaysan. Cuntadooda aad iyo aad yaa waxaan soo gaadhay Arabsiyo. Meeshan aan ka cunteeyey Arabsiyo. Wajaale hadda waxay jirtaa 50 kilomitir. Bismillah. Qoraxda saaid u kulushahay. Meeshan waxay caan ku tahay xagga beeraha. Beeraha waa kuwan. أهلا وسهلا. Lo'da iyo annaga is daawanaynaa. Lo'da mootaday la yaaban yihiin malaha. Asalaamu calaykum.
Lama wanaagsana aad iyo aad. Meeshan waan imaaday, magaalo qaran yaa u dhowdahay meesha kasoo sokeysa. Jigjigaan soo galay. Jigjigaan soo galay. Markaa vlogga xaggan aan rabaa inaan kusoo xidho. Videoga haddii soo gala, like saar, siina share garee. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ina video kale.